Halkani waa BBC oo idinkaga imaanaysa London, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka FM-yada, barta Facebooka aynu ku leenahay oo si toosa aad inoga daawanaysaan, iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inaga dhegaysanaysa iyo kuwa inaga daawanaya. Waa Jimce, 13-ka bisha Abriil sanadka 2018-ka. Goordhow waxaynu gudageli doonaa barnaamijkii doodda Jimcaha. Hase ahaatee, wararka caalamka waxa ugu waaweyn Ruushka oo sheegay inay hayaan caddaymo aan laga hor imaan karin oo muujinaya in hubka kiimikada lagu adeegsaday waddankaasi Suuriya ay ku lug lahaayeen sirdoon dibadda ah. Waxaa kaloo aan idiin haynaa wararka ku maqli doontaan la taliyaha ciidamada ammaanka ee Britain ayaa eedeymo cusub ka soo saaray qaabka ciidamada gaarka ee Ruushka loogu tababaro hubka kiimikada. Barnaamijka doodda Jimcahana maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa khilaafka iyo xiisadda dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhex curatay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhegaystayaasha qaarkood fikradahooda ayaynu eegaynaa oo barnaamijka qayb ka ah.
Aniga waxay la tahay arrintan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta in ay tahay arrin lagu degdegay.
Dhegaystayaasha qaarkood waxayba qabaan in arrintan ay ka bilaabatay.
Wuxuu ka bilowday kolkii dowladahaasi ay la colloobeen dalka Qatar. Dhexdhexaad bay tiri waa noqonayaa, taasaa horta Imaaraadku ugu cadhooday.
Qaar kale oo ka mid a dhegaystayaashana su'aale ayay qabaan.
Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xiriir ganacsi oo aad u weyn ayaa kala dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka. Sidee wax looga qaban karaa in aanay saameyn ku yeelan khilaafkani?
Arrimahaas dhegaystayaasha oo ay ka hadleen iyo mawaadiic kale ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa barnaamijkaas ku soo duway. Waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka arrimaha caalamka ee BBC da. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid, Mawlid Xaaji Cabdi. Ruushka ayaa sheegay inay hayaan caddaymo aan laga hor iman karin oo muujinaya in hubkii kiimikada watay ee loo adeegsaday Suuriya ay ku lug lahaayeen kooxo sirdoon ah oo dibadda ka yimi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ma uu caarabaabin dalalka ay kooxahaasi ka yimaadeen. Moscow waxa ay taageertaa dowladda Suuriya oo ku eedaysay kooxaha fallaagada ah ee ku sugan magaalada Duuma inay been abuureen weerar lagu qaaday oo wata kiimika sun ah, inkasta oo baadhitaano ay hore u samaysay Qaramada Midoobay ay ku sheegeen in dadkii weeraradaasi ku waxyeeloobay laga helay kiimikada chlorine iyo sarin, haddana go'aan kama dambays ah lagama soo saarin. Laakiinse Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa isku raacay inaanay dhici karin jawaab la'aan la xidhiidha weeraradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa ku eedeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson inuu beddelay xaqiiqada jirta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Warbixintan si buuxda muu aragtay? Sideed uga faalloon kartaa? Waxaa la sheegay in khubarada OPCW xaqiijiyeen wixii ay London ku go'aamisay sunta kiimikada. Siyaasiyiinta sida wasiirka arrimaha dibadda Britain Boris Johnson ayaa mar kale bilaabay in uu xaqiiqda qalloociyo.
La taliyaha dhinaca ammaanka ee Britain Mark Sedwill ayaa eedeymo cusub ka soo saaray qaabka ciidamada gaarka ah ee Ruushka loogu tababaro isticmaalka hubka kiimikada wata marka ay colaadu jirto. Warqadu u diray xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayuu ku sheegay habka ay u isticmaalaan ciidamada Ruushku inay ka mid tahay inay sumeeyaan handaraabyada albaabyada ku yaala. Saynis yahanada baadhay kiiskii lagu suneeyey ninkii basaaska hore uu ahaan jiray Ingiriiska Sergei Skripal iyo gabadha uu dhalay ee Yuliya ayaa sheegay inay tani u muuqato qaabkii loo weeraray. Waxaa kale oo uu sheegay in xogta iimeilka Yuliya Skripal ay ilaalayn jireen hay-adda sirdoonka Ruushku ilaa sannadkii 2013-ka. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka dambeeyeen qarax lala beegsaday goob kubadda lagu cayaaro oo ku taalla magaalo xeebeedka Baraawe. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qaraxa ku qariyeen kuraasida hoostooda ayna u maleegeen ciidamada dowladda, laakiin dad goobta ku sugnaa ayaa sheegay in dadka wax ay soo gaadheen dhami ay ahaayeen dad rayida. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay bartilmaansataa dowladda Soomaaliya oo uu reer galbeedku u taageero.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa soo saartay qaynuun lagu mamnuucayo aaladda internetka ee Telegram ee fariimaha la isugu diro. Maxkamaddan ayaa sheegtay inay mas-uuliyiinta aaladdaasi diideen inay furaan aaladaasi hay-adda sirdoonku si uu u eego. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegtay inay u baahan yihiin inay ilaaleeyaan aaladdaasi haddii ay isticmaalayaan kooxaha argagixisada ahi. Dalka Hindiyana waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo qaabka ay dowladdu wax uga qabatay una maaraysay laba kiisoo ku saabsanaa kufsi loo geystay gabdho. Dadka dibadbaxaya ayaa sheegay inaan labadan kiisba si saxa loo baadhin. Kiis ayaa la xidhiidha gabadh yar oo 8 jir ah oo muslin oo lagu dilay gobolka Kashmiir inta la kufsaday bishii Janawari ee sannadkan. Siddeed nin oo ay ku jiraan af askari oo booliis ah ayaa iminka la xidhay. Askartan mid ka mid ah ayaa qayb ka ahaa baadhitaankii kiiskii hore. Kiiska kale ayaa la xidhiidha gabadh 16 jira oo la kufsaday, laguna kufsaday gobolka Uttar Pradesh oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Siyaasi ka tirsan xisbiga talada haya ee BJP ayaa aftuubay gabadhaasi oo lagu eedeeyey, kadibna kufsaday 9 bilood ka hor. Ugu dambayntiina, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa sheegtay inaanay ka qayb galaynin kulan ay Qaramada Midoobay qaabanqaabisay oo magaalada Jineefa ka qabsoomaya oo looga gol leeyahay in dhaqaale dhan 1.7 bilyan oo doolar loogu ururiyo. Waxa ay Qaramada Midoobday ku tilmaantay in wax lagaga qabto xaaladda bani'aadnimo oo daran oo ka jirta dalkaasi. Dowladda Kinshaasa ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay buunbuuninayso xaaladda ka jirta dalka oo ay magaca ka dilayso. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in dad ku dhow 5 milyan oo qof ay guryahoodii uga qaxeen dagaallo, gaajo iyo xasilooni darri. Kumanaan kun oo qof oo reer Kongo ah ayaa qaxoonti ahaan u jooga galbeedka dalka Uganda. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa BBC da u sheegay inay dowladdu ka carootay qaabka ay Qaramada Midoobay u samaysay xaaladda dalka. Waxa aanu yidhi:
The level of humanitarian situation was raised to L3.
Duruufaha aadaminimo ee ka jira dalka waxaa lagu qiyaasay heerka saddexaad oo ah ka ugu liita dunida oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo la barbar dhigay dalal kale oo ay ka jiraan qalalaase oo dowladnimadii duntay oo wax shaqaynayaaba aanay jirin. Waana arrin ay dadku ka xumaadeen, waana sababta aannu doonayno inaannu isugu soo noqonno oo u wada fadhiisanno oo u wada hadallo si aannu shirkan si fiican ugu agaasinno oo uga qayb gallo. Nasiib darrase, waxba waannu isla meel dhigi weynay.
We can participate. Unfortunately, we did not reach any common ground on that.
Intaasina waxaa ku eg, dhegaystayaal iyo daawadayaalba, warkii dunida. Aan idinku celiya Mawliid Xaaji Cabdi iyo qaybaha inooga hadhay barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu ahaa oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Maalin wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, sida aad u dhan tihiin. Waxaynu goordhow gudageli doonaa barnaamijka dooda Jimcaha. Waxaynu ku soo qaadanaynaa, sida hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhex curtay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid aad u xoogaystay. Waxaa jirtay in lacag ilaa 10 milyan oo dollar ku dhow in lagu qabtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, arrintaasi oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Imaaraadka Carabtu siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Waxaa jirta iyadoona in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu u sheegay warbaahinta dowladda in ay dowladda Soomaaliya la wareegayso ciidamada Imaaraadku tababari jiray ee magaalada Muqdisho ku sugnaa, iyadoo ciidamadaasina la sheegay in lagu kala dari doono ciidamada kale ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirku, islamarkaasna ay dowladdu bixin doonto, buu yidhi, mushaaraadka ciidamadaasi. Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay heshiis gaareen, kaasi oo ku saabsanaa howlaha la xidhiidha ammaanka oo Soomaaliya gacan laga siinayay dhinaca tababarka ciidamada, iyadoo Imaaraadkuna saldhig ciidan ay ka samaysteen magaalada Muqdisho. Waxaa iyaduna jirtay in bishii hore dowladda Soomaaliya baarlamaankeedu fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaguna ay geeska geliyeen heshiis ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta oo saddex geesood ahaa oo ku saabsanaa dekadda Berbera, arrintaasi oo la sheegay inay si weyn khilaaf uga dhexdhalisay dhinacyadii arrintaasi ay qusaysay iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba xaggee buu ku dambayn karaa khilaafkan? Muxuu yahay Lacagtan lagu maxay tahay lacagtan lagu qabtay magaalada Muqdisho macnaheedu, iyo weliba sidoo kale qaanuunka iyo sharciyan maxay ka qabtaa lacag intaasi dhan in Soomaaliya garoonkeeda diyuuradaha la keeno, iyadoo markaana arrintani ay ku dambayn doonto in arrimahaasi oo dhan iyo meesha ku dambayn doonto ayaynu eegi doonaa. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Xasan Sheekh Cali Nuur oo shahaadada PhD ga ku haysta culunta xiriirka caalamiga, isla markaasna master degree ga ku haysta culunta difaaca iyo istaraatiijiyadda. Waxaa sidoo kale wuxuu ku sugan yahay Xasan magaalada Muqdisho ayuu qadka Skype-ka uga jira. Abukar Armaan waa political, arrimaha siyaasadda ayuu ka faalloodaa, waana qoraa, wuxuuna horey u ahaa ergeyga Soomaaliya ee waddanka Maraykanka. Arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda ayuuna ka faalloodaa. Magaalada Columbus ee waddanka Maraykanka ayuu qadka telefoonka uga jiraa. Stuudiyaha BBC da waxaa ila fadhiya Ustaad Xasan Cabdi Xayle oo culunta xiriirka caalamiga bartay, islamarkaasna horey ugu ahaa la taliye arrimaha siyaasadda mid ka mid a madaxdii waddanka soo martay. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaya Profesor Maxamed Nuur Gacal oo isna ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaasna horey u ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasna shahaado culunta arrimaha siyaasadda isna ku qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Dr Xasan Sheekh Cali Nuur ee magaalada Muqdisho qadka Skype-ka. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan jeclahay, Xasan, arrintan soo baxday iyo khilaafkan iyo sida loo arki karo, adigu sidaad u aragtid iyo waxyaalaha ka dhalan kara inaad banalo wadaagtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guudaha shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Su-aashaada anigoo ka jawaabi doona, waxaan rabaa marka hore inaan u sameeyo su-aasha, waxaan rabaa inaan u sameeyo xayndaab, xayndaabkaasoo aan u jeedo waxa aan ka hadlayno waa xiriir dowladeed oo u dhexeeya dowlad Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ama Imaaraadka ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo xiriirka caalamigana, waxaa la dhahaa "What's foreign policy?" Maxaa looga jeedaa? Marka waxay noqonaysaa action, reaction and interaction. Yacni wadan baa wuxuu sameynayaa ficil samaynaya, wadan kalena waa u jawaabayaa, kadibna waxaa dhalanaya interaction oo wadamo kale iyo ururo kale iyo xoogo kale ayaa kusoo biiraya. Marka markaan hawsha aan ka hadlayno waxay noqonaysaa basically xayndaabka oo markaan waxaan gelaynaa waxaa lagu dhaho culunta siyaasadda ama qaybta lagu dhaho foreign policyga. Haddaan usoo daadego marka arrinkan Soomaaliya iyo Imaaraadka udhexeeya, lama fahmi karo oo keligiisa haddii arrinta lagu eego ama lagu koobo Soomaaliya iyo Imaaraadka oo keliya. Haddii lagu koobo lama fahmi karo. Haddii qayb ka mid a waxyaabaha dhacaya, sida ciidamada aad sheegteen, sida dekada Berbera, sida lacagta la qabtay, haddii la itemization lagu sameeyana hal ciidana si fiican looma fahmi karo. Marka waxaa la rabaa in loo sameeyo frame guud ama xayndaab guud oo isku duuban oo arrintan loo akriyo sida ay u samaysan tahay, oo ah dhibaato ka dhalatay Bariga Dhexe ama Khaliijka Carabta, kadibna usoo gudubtay mataqaanaa the Horn Africa ama Geeska Afrika, oo wadamo fara badan oo saameynaysa oo Soomaaliya ay kamid tahay. Arrintaasi waxay leedahay wejiye fara badanay leedahay: weji diblomaasiyadeed, weji siyaasadeed, weji ciidan, mid amni, mid dhaqaalo, mid bulsho ayay leedahay. Marka aan ka hadlayno arrimahaasoo dhan, aragtidaasoo dhan anagoo og ayay waxay tahay marka inaan gudaha u galno arrinta mataqaanaa aan ka hadli doono maanta oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Tan kale waxaan rabaa iyadana inaan ogaado oo idan dadka Soomaaliya u sheego, dalka Soomaaliya guud ahaan adduunyada waxaa lagu yaqaana inuu yahay wadan oo guuldareysta. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ama adduunyada badankeed isma weydiiso marka hore wadankani muxuu u noqday wadan guuldareystay. Su-aashaas anoo ka jawaabaya maanta waxaan rabaa, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin waddankani markuu noqonayay waddan guuldareystay dhibaatooyin ama cawaamil daakhiliya waxa la dhaho oo gudaha ah inay dumiyeen, laakiin aragti kalaa jirto oo dhehaysa Soomaaliya waxay u duntay.
Adoo iga raaliya, Doctor Xasan, waxaan jeclaan lahaa inaad mawduuca dib ugu laabatid oo su-aasheeda aad
Okay, waa soo wada. Waxaan rabaa marka Soomaaliya, dadka Soomaaliya inay ogaadaan Soomaaliyadan maanta duunsan sidaa markay noqonaysay waxay u noqotay sidaan maanta taagan oo kaleeto, wadamo ishaysta iyo xoog ishaysta ayay ku dhex dhuntay. Marka maanta mar kale inaan ku dhex dhunno ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay Haddii aan shala qaldamanay oo aan waddo khaldaman aan marnay, qaabka loo manage garanayo ama loo maamulayo siyaasaddan arrimaha dibadda, markaan waa inaan ka fiirsanaa.
Xasan, adoo aad u mahadsan, macnaha ma waxaad ka wadaa khilaafkan waxaa keenaya habka loo maamulayo siyaasadda ayaa u muuqanaysa inay iska hor keenayso siyaasaddii dibadda iyo siyaasadda dibadda ee dowladda Soomaaliya?
Maya, waxaan uga jeedaa macnaha asal ahaanba sidayna weligeennaba haddaan nahay Soomaaliya, markaan ka hadlayno xiriirka dibadda oo Soomaaliya iyo mujtamaca caalamka aan la yeelayno, weligeenba Soomaaliyaba wadda saxa ma ayna marin. Marka markaan waxaan rabaa markaan dabcan weli waxaan ku soconnaa waddadii khaldaneed ayaan ku soconnaa. Marka waxaa la rabaa dadkeena markaan inaan gaarno bisayl siyaasadeed oo ah arrintan inaanan sida aan hadda aan ku socon aanan ku socon. Kadib markay noqoto tafaariiqda iyo sida loo qaadayo qaybaheeda kala duwan, marka akhyaarta kale soo galaan aan ka jaabi doonaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan Sheekh. Sidaa qadka igu jira, waxaan jeclahay isla Muqdisho inaan u wareego Professor Maxamed Nuur Gacal. Professore, marka laga soo tago siyaasadda aad ku soo jirtay dowladda Soomaaliya, la taliyihii ayaa tahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan jeclaan lahay bal fikirka Xasan uu qabo, adigu maxaad ka aaminsan tahay? Fikir ka duwan miyaad qabtaa? Maxay kula tahay adiga?
Si fiican uma maqlin
Waxaan Professor Gacal, aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa, codkaaga naga googo'aya. Marka haddii ay jirto nidaam signalka telefonka mobilkaaga xayiraya hadduu jiro, inaad mataqaanaa aad u yarab sikato meel hawo furana si telefonkaaga codkaaga unu maqlo. Su-aasha waxa weeye, arrimaha uu ka hadlay Xasan Sheekh ku aadan arrimaha siyaasadda dibadda inaysan Soomaalidu wanaagsanayn buu yidhi xilliyadii lasoo dhaafay, arrimahaasna ay keenaysa buu yidhi in ay keeni karto khilaafkan hadda muuqdo oo kale. Adigu waxaa tahay la taliyihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrimahana si weyn baad ula socotaa, arrimaha Soomaalida iyo xiriirka dibadda iyo adiga sidee bay kula muuqataa doodaasi?
Fiicnayn waa salaamayaa iyo iyo daawadayaashaba arrinta ku saabsan.
Waa yahay, iga raalli ahow Professor Maxamed Nuur Gacal, waan kugu soo laabanaya adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan ka codsanayaa farsamada in laynkaas layn ka fiican loo fiirsho haddii professorka lasoo gelin karo. Waa yahay, aad iyo aad baan kaaga cudurdaaraya professore, insha Allah kugu soo laabanaynaa. Ustaad Xasan Cabdi Xayle ayaa stuudiyaha London la fadhiya. Ustaade, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad la socotaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, arrimaha Carabta, dunida Islaamkana si weyn baad ula socotaa. Khilaafkan, isla su-aasha anoo ku weydiin doona, khilaafkan hadda ka dhex aloosan Soomaalida iyo Imaaraadka Carabta oo hadda maraya in la isku jawaabo, xitaa baraha Twitterka xitaa ay adeegsadeen qaar ka mid a xubnaha wasiirada Carabta, xaggee buu ku dambayn karaa khilaafkan? Maxaase is leedahay saldhig way u yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan isleeyahay aan jilcinno, Abuukar Carmaan oo aga dambeeya jawaabta aan jilcino, waayo haddii academically aan doono inaan ka jawaabno, bulshadana ma dharjin karno, annagana macnaha wax badan tilmaami mayno. Runtii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirkooda waa laga warqabaa. Wuxuu ahaa ceesho milixuu ahaa, taas dadka loo sharximaa. Soomaalida iyo Imaaraadka dana badan isku qabeen. Soomaalida waxaan ogsoonahay ilaa sanadihii aan burbursaneen Imaaraadkay ahayd meelaha masalan Soomaalida ay dhaqaalaha iyo ganacsiga ay la sameyday. Taas arrin xun maaha, laakiin markaa xiriirka masalan sida walaalka yiri dunida aa fiirinayd oo xiriirka dowladaha ka dhexeeya aa fiiriday, cawaamil badana isbedela ama waxyaaba factors badana isbedela, waxyaaba badana isbedela. Imaaraadka anigu waxaan dhihi karaa Soomaaliya xiriirkay la lahayd ilaa waktigii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf la bedelay oo Nuur Cadde iyo doorashadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay isu dabamareen, Imaaraadka dowladda Soomaaliya habi kama ahayn. Macnaha maxkamadihii wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya xiriirka ay la leedahay marna habi kama ahayn, laakiin maalinba meelay soo joogtay, maalinba meelay soo joogtay. Laba arrimoo kale.
Soomaalida ayaan ahayn faraxsanayn.
Imaaraadku ma aysan ku faraxsaneen arrimaha Soomaaliya siday u socdaan.
Oo maxay diidanayeen?
Sababta waxaan ogsoonahay dowladda Sacuudiga iyo ayadaba waxay taageerayeen ciidamadii Etoobiya dalka qabsaday. Dadka waa inay tadaas ogaadaan macnaha.
Dadba qaar baa u dhigi kara in dowladda Soomaaliya ciidankaasi ay u yeerato caawinayeen.
Ha caawinaan, laakiin dowladihii xoolaha bixiyey Ama dowladihii masalan xataa dib u heshiisiintii Soomaaliya ee dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay qabatay oo Cali Mahdi oo madaxda ka ahaa, hantida faraha badan waxaa baxshay Sacuudiga. Sacuudigaa daba taagnaa, Imaaraadkuna way ku lamaansanayeen. Laakiin mar shiftiyaa dhacay oo laba weji leh. Dhinacna Soomaaliya ka isbedel ka dhacay, dhinacna dunidii Carabtu isbedel ka dhacay. Dunidii Carabtu waxaa yimid wixii loo yaqiinay rabiici ama deertii Carabeed oo kacaanadii faraha badnaa isbedelay. Imaaraadka iyo wadamada masalan Khaliijka aad ma aysan wal badanay ka qabin. Soomaaliyana waxay ku tuhmayeen in noocan ma dadka Islaamiyiinta ee lala diriirsan yahay ay awood ku leeyihiin dowladda Shariif Sheekh Axmed iyo tii Xasan labadaba. Laakiin waxay soo baxday arrintu markii dagaalka Yemen oo dhacay, oo dagaalka Yemen oo arrinta meesha ku soo darsantay, oo Soomaaliya laga codsaday in ay soo raacdo wadamada Yemen la dagaalamaya. Taasaan ogsoonahay oo masalan Soomaaliya markay iska taagtay meel dhexena arrimaha masalan wadamada Khaliijka Soomaaliya laga qaadan waayey, oo aan ogsoonahay habeenba habeenka ka dambeeyda Imaaraadku inaysan nasan, iskuna dayeysay mar iyo marka ka dambeydaba dowladda Soomaaliya inay qalqalgelido, in lagu ciqaabo mowqifkeeda ah maxay dhexdhexaad u istaagtay, maxay masalan Sacuudiga iyo lacagaha loo yaboohay iyo Masar oo taariikh dheer la lahayd ay u soo raaci weyday. Arrimahaas dowladda Soomaaliya waxaan u malaynaa si oo adkaysi lahay masalan.
Marka waxaad is leedahay mowqifkii dowladda Soomaaliya ay qaadatay, dhexdhexaadka ku sheegtay, u dhexeeyey ay ka qaadatay arrintii Khaliijka, ayaa inta badan arrintan sabab u ah miya?
Imaaraadka oo lala yaaban yahay siyaasadaha masalan ay ku dhaqanto, dagaalada masalan hadda masalan Iiraan iyo lagula jiro iyo Xisbullahi iyo ururada masalan Yemen lagu tuhmayo, iyo Soomaalida kaalintii la rabay inay ka qaadato. Waxaan ka warqabnaa masalan Badda Cas iyo Geeska Afrika, dhinaca badda Carbeed loo yaqaano, Imaaraadku way isku ballaariyeen. Suqataray qabsadeen, waxay qabsadeen Berberay qabsadeen, waxay qabsadeen, maxaa la yihahdaa, dekada Boosaasay socdaan. Jabuuti waa tii maalin dhowd bishii Maars iska tuurtay. Eritrea waan ogsoonahay inay joogaan. Suudaan way kula darsan yihiin.
Waayahay.
Marka arrimo badan oo siyaasadeed oo geopolitics ah iyo arrimo caalami ah isku dhex jira.
Siyaasad guud, waayahay. Aad iyo aad baan kugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan eego martida kale ee barnaamijka ku jirta. Waxaan ka cudur daaranaa inaan khadka ku la'nahay aqoonyahan Abukar Carmaan inaynu mataqaanaa khadka soo gelino, laakiin waa yahay, intaynan u wareegin markaa Professor Gacal, waxaan jeclahay inaan Doctor Xasan Sheekh aan dib ugu laabto. Waad maqlaysaa, Doctor Xasan Cabdi Xayle wuxuu leeyahay arrintan waxa ugu weyne saldhigga u ah waxa weeye in Soomaalidu ay tiri waxaan qaadanayna dhexaad, isagoo sidoo kale ka hadlaya arrintan isballaarinta ku saabsan iyo saamaynta Imaaraadka Carabtu. Adiga arrimahaas ma kuu muuqda inay qeyb ka yihiin saldhigga ama ubucda bilowga u ah khilaafkan iyo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadda?
Okay, horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Xayle oo kula jooga oo arrinta si fiican u dhigay. Waa siduu sheegay oo wuxuu dhahay aan ubacda u dhigno, aan u galno. Anigana marka hore waxaan lahaa derbiga ha loo xiro si aan tubiga usan nooga baahin. Waa runtiis, waxaa jirtaa waxyaaba yani dhibaatadan Soomaaliya iyo Imaaraadka maanta ka taagan waa dhibaato Soomaaliya iyo Imaaraadka ka weyn oo waa geopolitic sida uu sheego waaye. Laakiin geopoliticaas dadka ku cayaaraya ama kooxaha cayaaraya ama ujeedooyinka iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin ama ayaa wuxuu yahay siyaabo kala duwan. Marka annaga haddaan nahay Soomaaliya, waa runtii sida uu sheego waaye, in ilaa xilligii maxkamadaha ayaa dhibaatadani soo taagan, ama xataa Cabdullahi Yuusuf waa soo sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay sida uu sheegay ciidamadii Ethiopia ee waddankan yimaaday in fankii iyo xoolihii ku baxay ay qayb ku lahaayeen wadamada Khaliijka. Siday u bixiyeen iyo siday u kala bixiyeen ma naqaano, laakiin kolley strategic objective sababta waxay tahay, annaga waxaa la rabaa Soomaaliya haddaana inaan ogaano waxaan nahay wadamada Carabta ama Khaliijka ee tujaarta ah meesha ay ammaankooda ku ilaashadaan nahay. Macnaha annaga waxaa nahay waxa la dhaho buffer zone. Waxay rabaan ammaankooda inay annaga nagu ilaashadaan oo ah biyo intayna ku soo gelin ayaa layska moosaa. Marka meesha biyaha lagu moosaayo oo dhiiqada iyo carrada lagu shubayo waa Soomaaliya. Marka waxaa kaleetay rabaan markaasay taas ugu suurto gasho nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya ama rajiimka ama dowladnimada ka dhalanaysa, waxay rabaan inay noqoto mid ku ah satellite oo ayaga maslaxadooda iyo istaraatiijiyadooda ka shaqeysa. Waxay rabaan inaan noqono oo ayna isticmaalaan, inayna isticmaalaan. Saas darteed marka mar kasta oo ay dareemaan Soomaalida inaysan u socon sida ayaga ay rabeen inaysan u socon, waxay ka shaqeynayaan inay u soo celiyaan Soomaalida.
Laakiin Soomaalidu sida iga raallahow, Doctor Xasan, dood baa arrintaas laga qabaa. Dhegeystayaasha qaarkood markaynu fikradahooda aragnay waynu maqli doonaa, waxay leeyihiin sida anagu aynu u soconayo, sida Soomaalidu u socoto ayaga ayaa iskale, ma ahan inaan ku qancino waddan ama dal kale.
Soo doodaasoo kale kama hor imaan karto arrintan?
Okay, arrintaas waa waxyaabihii marka hore ay Soomaaliya ku dunto waaye. Annaga waxa waaye, Soomaaliya haddaan nahay, adduunyadu waa cabiran tahay. Waxaa jira mataqaanaa waxyaaba oo dowladaha lagu qiyaaso. Dowlad kastana meel ay istaagtay leedahay oo xuduud aysan dhaafi karin leedahay. Annaga marka la fiiriyo dhaqaalaheena iyo siyaasadeena iyo diblomaasiyadeena iyo societygeena iyo nation systemkeena iyo political processka Soomaaliya ku jirto, waddan waxaa nahay oo ah waxaa la dhaho failed state ama la dhaho dowla faashila. Marka waa madax banaanaanaya markaa dhahid, waxaa la rabaa inaad dhinac kasta isaga filan tahay oo aad ciidankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo diblomaasiyadaada iyo waxaaga dhan aad leedahay. Midda kale waxay tahay, adduunyada hadda aan ku noolnahay, qarniga 21aad, waddan isku filan maba jiro. Adduunyada waxaa ka jira wax la dhaho globalization. Wixii waa isdhexgaleen, waxaa isdhexgalay dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo istaraatiijiyadda.
Waa usoo laaban doonaa, Doctor Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dadka dhahaya Soomaaliya waa madax bannaan tahay, go'aankeeda u madax bannaan tahay, waa dad aan faham siyaasadeed oo calaaqaadka dowliga aan fahamsanayn.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Gacal, Maxamed Nuur Gacal. Iga raalli aho 100% inaan mataqaanaa naga yaro daahday cilad telefoonka khadka Muqdisho ah. Waxaan filaya inaad nala socotay. Haddii aadan nala socon, fikirku inta badan wuxuu marayaa in arrintu ay ka bilaabatay Soomaalida dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay arrintii Khaliijka khilaafkiisii. Waxaa kaloo laga hadlay in loo baahan yahay in Soomaalidu aanay keligeed yihiin, annaga wax walba isugu filan, ay tahay waddan fashilmay sida hadalka loo dhigay. Waan kugu soo celinaya, haddaad nala socotayna waad maqlaysay fikrada, haddii aadan nala soconna bal halkaas baan maraynaaye ka sii wad.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Su-aalaha iyo jawaabaha qaar way dhaafeen, laakiin intaan kasoo gaaray ama hadda aad ku dartay markaan ku darsado, khilaafka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waxna waxay la xiriiraan mandiqada ama gobolka aan ku naalno iyo siyaasadaha ka jiro iyo dowladaha ku hardamayo. Waxna waxay la xiriiraan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka iyo heerarkii kala duwanaay soo maray iyo meesha uu maanta joogo. Marka khilaafka asalkiisa ama dhumucdiisa waxaan isleeyahay, markii loo fiiriyo xiriirka labada dowladood sida uu ahay, waxaa ku dhex jiro dowlado kale, waxaa ku dhex jiro hardan kale ama tartan kale oo u dhexeeyo guud ahaan dowladaha Carabta iyo Turkiga, u dhexeeyo dowladaha Khaliijka dhexdooda, u dhexeeyo dowladaha deriska aan nahay iyo masaalixdooda. Taasaa waxay keenaysaa marka dowladda Soomaaliya oo weli aan lahayn awood weyn oo isaga celiso faragelinta ayay waxay u jilicsan tahay ama u nugushahay in la farageliyo. Marka arrintaas ayaa keenayso. Sababaha ugu weyna waxay hadda soo bilowdeen markii uu dhacay khilaafkii Khaliijka. Intii ka horeysa waa jirtay dowladda Soomaaliya mar walba in lagu tartamayo kordhiya waxay arrintii Khaliijka ku saabsaneed. Dee dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay qaaday oo caalamkana lagu ayna ahayd inay dadka Soomaaliyeedna ay ku qanceen oo ahayd arrintii dhexdhexaadnimada. Kadibna dowlad allaala dowladdii gacan siinaysa dowladda Soomaaliya inaa yeelan arrinta ku saabsan madax banaanida iyo midnimada iyo arrinta ku saabsan siyaadada dalka, waa arrimaha muhimka ah ee lama taabtaanka ah. Arrimaha oo aad la socoto dhibaatada ka socoto wadamada Carabta oo soo bilaabatay kacdoonkii 2000 meesha aan ku naalno iyo dowladda Imaaraadka oo ayadu qaadatay go'aan ah dhammaan kacdoonadii Carabta in laga hortago. Sidoo kale dowladda Imaaraadka saa la socota waxaa ugu badan dhaqaalaheeda serviceka waxa kasoo galo, wayna isa saameynayaan mandiqada ama gobolka oo loo arko dowladda kale la tartamayso in arrimada muxuu ahay faragelin lagu sameeyo. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa keenay khilaafka ama ka ahay qayb. Haddana stagekii koowaad ayuu marayaa. Weli ma gaarin jiray in xiriirka la kala gooyo, ma gaarin heer oo labada dowladood hadda inay kala dacwoodeen ama ashtaka kala sameeyeen.
Laakiin adoo iga raaliya, Professor Gacal, inkastoo adigu aad hadda raalliga ahow, waa yahay, Professor Gacal, adoo iga raaliya, waxaa jirta lagu maqaalaa in xitaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay dowladda Soomaalida ku dacweysay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka dacwoonayso in diyaarad lacag siday oo u waday ciidanka Imaaraadka tababaraan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo duulimaasiyadeedii lagu xadgudbay baa arrintaas maqlaynaa. Adigu waxaa tahay la taliyihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrintaas ma jirtaa? Waa yahay, Professor Gacal, waan kugu soo laaban doonaa qadka oo go'ay awgiis. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka cudur daaranaynaa sidoo kale Abukar Carmaan oo daqiiqadii ugu dambeeya asna inoo suurtageli weyday inaanu khadka ku helno. Waa yahay, dhegeystayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah oo aynu eegaynaa ra'yigooda iyo sida ay u arkaan. Qaybta ugu horeysa aynu eegno.
Aduma Ibraahim Ismaaciil, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku wuxuu ka bilowday kolkii dowladahaasi ay la colloobeen dalka Gadar. Dhexdhexaad bay tiri waa noqonayaa, taasaa horta Imaaraadku ugu cadhooday. Hase noqotee dowlado kaloo dee ay ka mid yihiin Marocco iyo Cumaan iyaba ugumuu cadhoon dhexdhexaadnimada. Markaa dowladda Soomaaliya horta dadkeedii wuxuu caddeeyey iyo madaxdeedii iyo qarankeediiba xilli adag oo horta maaragtay ay dee baarlamaankiiyo isku tuurtuur jirana arrintana way ku soo hagaagtay. Waxaasay caddeeyeen in ay wixii qarandumisa iska ilaalinayaan. Marka horebana waxa qalad ahayn in dowlada ciidan kugu dhex samaysato iyadu mushaharka siiso. Safiirka Imaaraadku intuu airport ka yimid muxuu ku keenay inuu lacag bilaa sharciya ka qaado meeshiisa geeya? Dabcan wuxuu ku qaban lahaa Ilaahay baa naga og, laakiin inuu dalka ku duminayo baa halkaa ka muuqata. Laakiin waxa muhiimadeeda leh dowladda Soomaaliya in ay tahay deelad feejigan.
Magacaygu waa Saxardiid Xaasha Ardaale, waxaan joogaa magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay xidhiidhka aan wanaagsanayn iyo khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka, kaasi oo runtii ah mid wejiye fara badan leh. Tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaadayna runtii waa tallaabooyin iyada uun dib ugu soo noqonaya oo dhibaato u geysanaya, ilamana ahan inay Soomaaliya joogto waqti ay ka maaranto Imaaraadka. Waxaana muhiima in dowladaha naas nuujiya Imaaraadka iyo dowladaha kale reer galbeedkaba ay dhowrato oo ay ilaashato ayaa muhiima. Runtiina waxaa muhiima dowladdu inay fahanto siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah ee la leedahay bulshada. Imaaraadka oo ay iska xidhxidhaana waxay ka dhigan tahay inay dunida qaybo badan iska xidhxidhayso. Martidana waxaan weydiinayaa, Soomaaliya ma joogtaa waqti ay ka maaranto Imaaraadka?
Aad iyo aad ba mahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da ayay kuwaasi ahaayeen. Saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30. Markaa 5:30 ayay tilmaamaysaa iyo qadar 2 daqiiqa ah, iyadoo markaana aynu eegi doono goordhow barnaamijka inoo sii socon doono halkiisii oo inooga sii socon doono. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta, sida mawjadaha gaagaaban iyo barta FM-ka, iyadoo sidoo kalena aad toos inooga daawanaysaan Facebooka. Su-aalaha aad qabtaan halkan ayaad kusoo gudbin kartaan, idinkoo markaa su-aalihiina halkan ugu soo gudbin karaa. Hase ahaatee waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhegeystayaashu aynu maqalnay way kala fikri duwanaayeen. Qof ka mida wuxuu qabay, gabadhii ka soo hadlaysa Faadumo Ibraahim magaalada Hargeysa, waxay qabtay in arrintani ay qayb ka tahay Soomaalida oo sheegatay in dhexaad ay ka tahay khilaafka Khaliijka. Waynu maqalnay arrintaas oo waynu ka hadalnay. Waxay kaloo ka hadashay in lacagtii magaalada Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta diyaaraddii ka socotay, sida la sheegay, halkaa ay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun sida fikirkeeda ay qabtay, weliba iyadoo xustay in safiirku arrintaas uu ku qaldana sida hadalka u dhigtay. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Saxardida Xaashi Ardaale, isagona hadalkiisa waxa ugu dambeysay ah: Soomaalidu ma ka maarantaa Imaaraadka Carabta? Su-aashaas waxaan jeclahay labadaas arrimood laba dhegeysta ka hadlay inaan u bandhigo Professor Gacal ee qadka telefoonka magaalada Muqdisho.
Mawlid, horta ma jirto cid aan laga maarmi karin iyo cid laga maarmaba ma jirto, laakiin de Xiriirka caalamiga wuxuu ku dhisan yahay mar walba is-ixtiraam iyo kala bedelasho, in kala bedesho. Adduunkana dowladuhu waa isku xuquuq, waana isku waajibaad. Marka midaana hooseysa iyo midaana sareysa laguma xisaabiyo markii loo qaybinayo waajibaadka iyo xuquuqda ay leeyihiin. Marka sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay de xaq u leedahay hadday u aragto dowlad kasta maslaxadda kasoo gelayso iyo dhibaato doorato, wayna kala dooran kartaa. Soomaaliya on dowladda hadda official ayaa ka jirta, laga aqoonsan yahay ururada ay.
Waayahay, marka waxaad marka Professor Gacal, waxaan rabaa, ma waxaad aaminsan tahay Soomaalidu inay ka maarmi karto oo aysan u baahnayn xiriirkaas iyo taakulayntaas Imaaraadka Carabta ay wadeen, oo aynu ognahay in ay magaalada Muqdisho saldhig military ku lahaayeen oo ciidankeedii la sheegay in lagala wareegayo? Arrintaas Soomaalidu ma iskaga filan tahay? Su-aashaas adoo ka jawaabaya, adoo raalliya.
Soomaaliya iyo
Waa ka xumahay, Professor Gacal, aad iyo aad baan naga xumahay.
Soomaaliya hadda waxay ila tahay.
Professor Gacal, waaye, aad iyo aad baan naga xumahay. Dhegeystayaasha qaarkood codkaaga si fiican u maqli mayno. Waa yahay, waa kugu soo laaban doonaa, Professor Gacal, aad iyo aad baan naga xumahay. Waxaan u wareegayaa Doctor Xasan Sheekh, qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho. Arrimahan dhegeystayaasha ay ka hadlayeen oo ay sheegeen in lacagtii lagu qabtay ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ka hadlayeen iyo arrimahaasi oo dhan, adiga sidee kula muuqataa, Doctor Xasan?
Okay, mar kale waxaan rabaa inaan haddana hoosta ka xariiqo oo aan idhaahdo, mataqaanaa, dhibaatadan meeshan ka socota Imaaraadka iyo Soomaaliya keliya maaha. Waxaan ku akrinaynaa as a geopolitical, mataqaanaa, gambling. Laakiin haddaan usoo daadego Soomaaliya, usoo daadego dowladda, Doctor Gacal wuxuu sheegay, saaxiibkay, in ay dowlad Soomaaliya ka jirto oo political sovereignty leh oo la aqoonsan yahay oo siyaada qaanuuniya leh. Laakiin arrin kalea jirto oo iyadan loo baahan yahay oo lagu dar arrintaas, oo ah effectiveness. Dowladdaas iyada ah oo legitimacyga leh oo la sheegayo oo siyaadada leh, waa sharciyadda haysata, waa inay ku dartaa sharciyadda waxqabad. Ee dowlad haddayna sharciyadda ayna ku dari karin, waxqabad ayna ku dari karin, waa dowla naaqisa, waa dowlad oo kala dhiman oo awoodooda ay kala dhiman tahay. Marka dowlad dhammaystiran lama tartami karto. Intaas waxaa dheeri ah, haddii aan dhahno labada dowladood waa saman yihiin oo Soomaaliyana waa dowlad, Imaaraadna waa dowlad, waxaa meesha ka imaan kara haddaan nahay Soomaaliya, dhaawaca siyaasadeed ama amni ama dhaqaale ee Imaaraadku noo geysto mid lamidan u geysan karnaa? Su-aashu waxay tahay, uma geysan karno. Saas darteed, maadaama ay dhaqaale ahaan naga xoog badan yihiin, amni ahaan ay naga xoog badan yihiin, siyaasad ahaan ay naga xoog badan yihiin, waxaa la rabaa inaan nahay Imaaraadna waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad bilqaanuun duwali, waa sax. Laakiin markay noqoto ficil siyaasiya, markay noqoto, saas ma nihin. Marka waxaa naga soo gaaraya dhibaataa naga soo gaaraysa, riskigu wuxuu noqonayaa very high.
Khatarta waaya, khatarta waa kordhaysa. Waxaan jeclahay, Doctor Xasan, adoo iga raaliya, inaan dhegeystayaasha horta luuqadda Soomaaliga aan adoo iga raaliya aan isticmaalno. Waayahay, saaxiibada kale fikirka halkaas iigu hay, aan u saaxiibada kale barnaamijka kaga qayb qaadanaya aan siiyo. Moo babac dhigi kartaaba ba hadalkaa ku jirtay, Professor Gacal. Xasan, iga raalli, waa ku siinayaa. Professor Gacal, saaxiibka Muqdisho kula jooga waad maqlaysaa. Adigu maxay kula tahay arrintaasi? Dowladdaas wuxuu leeyahay awoodda leh, ma u babac dhigi karnaa?
Aniga waxay ila tahay markii laga hadlaayo diblomaasiyadda, in la dagaalo iyo in xiriirku uu ahaado meesha ugu sarreyso, wax u dhexeeyaa jiro. Waxaas u dhexeeyo macnahu ma ahan haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhisay ama ay diiday qaabka nolola dhaqmaayo, nooma cunanmo ama kuma kalsoonin ama kuma nihin habi, waxay xor u tahay ama awood ay u leedahay in la yiraahdo aan kala joogno, inkastoo halkaasba aysan gaarin. Wax dhibaata oo hadda dowladda Soomaaliya laleeyahay dhibaata kasoo gaaraysana ma aaminsani anigu inay jirto. Sababta Soomaaliya haddaanay ayadu dhibaato geysanayn ama dowladaha kale aanay dhibaato u geysanayn.
Dee ayaguna xaq uma laha inay dhibaato u geystaan.
Halkaas igu hay. Aad baad u mahadsan tahay. Waay, Professor Gacal, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Xasan, waad maqlaysaa Professor Gacal iyo Doctor Xasan meesha ay kala joogaan. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Doctor Xasan Sheekh iyo Mister Gacal waa mahadsan yihiin, laakiin markaan aan isla aadno xagga akademiyada, runtii marka la yidhaahdo madax banaanida ama sovereignka dowladaha, yaan lagu xadgudbin, waa charter adduunyada ka dhexey, waa la ogsoon yahay.
macnaha
Macnaha dowlad walba inay leedahay dalka iyo territoryga ee ka talada iyo dhulkeeda, inay ayada go'aamadeeda siyaasadeed ku fushato, aan cidnana macnaha uga daba imaan, waa wax jira. Laakiin qayb dhan oo taariikhda siyaasadeed ah waxay qoraysaa masalan hegemonyga dowladaha ay leeyihiin. Waa erey oo masalan oo siyaasadeed, laakiin macnaheedu uu yahay dowlado kale inay ku kontaroolaan adoo dowlad ah, ama dowlado kale ay kugu leeyihiin masalan haymana, af Carabiga saasuu yidhahda, inay arrimaha siyaasadooda ay farageli karaan. Waana waxaan ogsoonahay in wax la yidhahdo pressureka ama in la saaro saameyn in lagu sameeyo dowladaha, in go'aamadooda ay gaaraan lagu bedelo, ama go'aamaday qaadan rabaan lagu bedelo, ama in na soo raac la yidhahdo masalan, macnaha lala isticmaalo, waa garan karnaa. Laakiin Soomaaliya marka la fiirsho madax banaanideeda, sida Doctor Xasan uu leeyahay, weli waa naaqis, iskuma filna oo dhinacyo badan isagama filna. Kulligan waan ogsoonahay Soomaaliya ilaa waqtigii dheeraa oo dowladnimada masalan Soomaaliya ee burburtay ma leheen, mana qaadan karin intaasoo saameynana lagu sameeyey. Oo waxaan ka warqabnaa, aniga saan masalan dadka qaarkood aan u sheego ama miidiyaha qaarkood aan u sheego, 25kii sano oo Meles Zenawi noolaa waxaana dib dhigay oo na hakiyey waa siyaasadaha Etoobiya.
Waxaan jeclahay inaad taas
Aan soo galo. Macnaha waxaan rabaa inaan kusoo xiro wadamadan annagu aanan filin oo Khaliijka ah dhibaatada nooga timid. Waxaan ka warqabnaa go'aankaynii dowladda dhexe ay iska lahayd, macnahaas walow systemka federaal uu yahay, aan isleeyahay systemkan federaalka iyo dagaalada Shabaab iyo qabaa'ilkan sii kala baxbaxaya waa waxyaabaha nool ku soo galay. Waxaan isleeyahay in masalan go'aamadii dowladda dhexe in loogu yimid sanadkii hore dhammaadkiisa November, waa ogaa, oo dowladdan Imaaraadku ay ayadu geesinimo geliday in ay Somaliland bixido masalan dekadii Berbera iyo saldhig military, in masalan Boosaaso ay la wareegto, in maamul goboleedyadii ay ka hor keento dowladdii masalan markaas
Taa laakiin caddeyn uma hayno.
Caddeynta waa loo hay. Dowladdu waxayba ku astakayday masalan in marka waxay doonayeen dowladahan waxay doonayeen in laga laabto ee mowqifka dhexdhexaadka ah ay dowladdu gaartay, lama qabnay lahaayeen sida laga warqabo. Markii dambe go'aan baa laga gaaray, laakiin go'aankaas intuu la egyahay lama oga. Laakiin waxaan isleeyahay hadda xataa oo dadka qaarkood ay tuhmayaan lacagahan waa soo dhacday laleeyahay oo waqtiga xun ay soo dhacday, dowladda Imaaraadku inay ulajeedo ka leedahay, ulajeedo ah inay dalka qalqalgelido, ulajeedo ah yaa masalan ku soo xiga oo la dooran doonaa haddii Jawaari baxo, in ay arrimahaas doorashooyinka oo kale inay ku influensaarido. Waxaana ka warqabnaa, haddaan indhaha iska tirin, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya Addis Ababa ku xiran, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya Nairobi ku xiran, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya waxay ku xiran yihiin dowladaha Khaliijka. Mid mid anagu soo qaadan maayo, laakiin kulligood, ama Sacuudiga ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama ha noqoto, intaasoo dhan waxay dhibaataynaysaa in Soomaaliya aysan dhaqso gaarin ee madax banaanin ay ku taamayso.
Waan kugu soo laaban doonaa, doctor. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan hadda u wareego magaalada Columbus ee waddanka Maraykanka. Abukar Carmaan, waxaan ka cudur daaranaynaa isfaham waktiga ku salaysnaa inuu dooda qaybtii hore uu nagala soo qaybgeli waayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abukar. Dabcan waxaan filayaa inta badan dooda nalamaada socon haddii aad dhegeysanaysa, laakiin ama aad daawanaysa, way fiicnaan lahay haddaad la socoto. Waxa aynu ka hadlaynana waa arrintan mawduuca ku saabsana, waad la socotay, waa tan khilaafka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya hadda ka dhex curtay oo ku saabsanaa. Inta badan akhyaarta barnaamijka qayb qaadanaysa way kala fikir duwan yihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo khilaafkooda wuxuu kasoo bilowday arrintii ku aadaneed go-aanka dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya ku sheegtay. Dad kale waxay ku sifaynayaan in Imaaraadka uu ka dheereeyey faraskiisi iyo madax banaanidii uu khatar u geliyay. Adigu fikirkaaga maxay kula tahay, Abuukar? Soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana salaamaya asxaabta kasoo qayb gashay dooda. Aniga kolley tusaan u arko, maqaalana waa ka qoray arrimahan. Waa xoogaa waa dadka siday u arkaan wax yaraan ka duwanahay. Horta dowladda dhexdhexaadka ma aha arrimaha oo Imaaraadka iyo Qatar, yani haddaanan been isku sheegaynin.
Dhexdhexaad waxaa la yidhaha qofka markuu arrimahaas yani miisaanka dhinac u riixaynin ama qof inuu la dareero qofka kale wax ka qaadanaynin, markaasaad dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad markaad afka ka tiraa, dowladda waa afkay ka tiri, laakiin in action dhexdhexaadka ma aha. Taas waa mid. Midda kaleeto, arrintan oo DPW Imaaraadka, badanaa dadkeena, kheer Allaha siiye, waxaa loo badan yahay dad un u fakiraayo mandarkaas hore, superficially arrinta u fiirinayo. Waa hubaa kolleyto khubaraada meesha joogtay inay qaarkood taabteenaa dhici karto. Aniga barnaamijka lama socono, haddaan soo dhexgalay. Marka waxaa dhici karta haddii aan hadalkayga kusoo dar wax hore loo yiri, waad iga qaban kartaa insha Allah, si aan waktiga aan kusii dilin insha Allah. Laakiin ani waxaan u arkaa Imaaraadka waa dowlad oo musawir a waaye, ma ahan dowlad oo iyada iskeed ku socoto. DPW na iskeed kuma socoto. Waxaanoo dhan waxa waaye part of waxa waaye strategy oo geopolitical ah waaye. Yani waad la socotaan qaarkiina, fieldkaas aadba ku jirtaan aan filaya. Marka misaal yar haddii aan kusoo dhex tuuraan isleeyahay, probably lagama hadlin, waa 2006-dii haddaa xasuusataan. 2006-dii DPW lix dekadood oo Maraykan ah ay contract la galeen, basically contract oo mataqaana aanan finalized ahayn, ana waxa la raba weli inuu Congresska u ogolaado. Dood weynaa ka dhacday waagaas. Doodaas dadkii ka qayb galay oo congressmans ahaa oo ama dadkii baarlamaanka Maraykanka ku jiray, saddex qaybooday u kala baxeen. Qayb waxay u diidanaayeen waa kuwan adiga iska cunsuriyiinta oo u diidanaa, war Carab ma anaga noo talinayso, sida Soomaalida maanta aad uga dhex maqlaysid qaarkood. Fikirkaasay lahaayeen qaar. Qaarna waxay diidanaayeen in lacagihii oo heavy revenuesa kasoo galo, waa dhexdii ugu waaweynaa, ay kamid yihiin New York, kamid yihiin mataqaanaa, kamid yihiin ii sheege New Orleans, meelo badan oo saas oo kaleeto adiga caan aho, yani oo really traffic badan, lacago badanna laga samey. Dadna taasay la murmay, I mean, taasay ay ku tartamayeen, waxay dhahayeen lacagahaan ii
Dhinaca Soomaalida adoo u wareegaya, Doctor Abukar, adoo
Waa usoo noqonaa because waa very important haddii aad yani ii ogolaato. Kuwa saddexaad marka, qeybta saddexaad, waxay qeybtan waa qeybta ugu muhiimsan. Waxay u diidanaayeen DPW because way ogaayeen waxa ay tahay, sababta loo abuuray, waxa uu yahay, yaa ka dambeeyo, waxaan la qarqabinaya muxuu yahay, goobahan dekadahan ay qaataan maxaa qasdiga hadafka weyn oo laga leeyahay muxuu yahay. Kuwaasaa marka gacan sara maray, kuwaasaa diiday oo ka dhaartay inay qaataan Maraykanka, because DPW, inkastoo uu amiirka Dubay uu magaciisa ku qoran yahay oo iska private entity ahaan loo treat gareeyo, runta waxa iskale waa dad calooshoodu shaqaystayaal aha iskale, runta haddaad rabtaan yani, oo really mataqaanaa, maxaa la yidhaha, strategy ka weynteena aan aragna. Annaga waxa waaye tii dollarkay nooga dhegan tahay ama tii cunsuriga aheedoo mataqaanaa Imaaraadaasaan yeeshay, Imaaraad saan horta nama yeelin.
Marka tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday, Abuukar, mawduucan oo toos u gelaynaa, tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday, ay sheegtay in lacagtan ay ka qaaday waddankii soo gashay, ciidamadan ay ka qaaday, xiriirkan hadda mugdigu uu galay, sidee adiga kula muuqataa?
Walaalow, horta waa dadaalayaan, Ilaahay kheyr Allaha siiyo, laakiin again runtii aan usoo noqonaynaa tii musawirka eedo dacaayadaha iyo aan xagga iska dhigin. Lacagahan shalayto iyo darad uguma horreynin inay imaado, weligeeda imaanaysay. Waan ognahay Imaaraadka inay ciidan samaysatay, ciidamadaas lacagaa la siiya, dowladda waray u hayso iyo gooray lacagtaas imaado iyo goor la joojiyey.
Hadday imaan jirto markii hore, haatan maxaa marka keenay muranka iyo dagaalka keenay?
Waa la fashilmay, waa yani waxyaalaha ku caddaaday macnaha discoveryga meeshan waa meesha xoogaa dad badan ay ka danqan karaan, laakiin runtii in la sheegaa fiican because annaga wakti nooma harin. Haddii aan hadda runta isku sheegin, waddan ma haysano. Marka waxaan leeyahay waxa waaye lacagahaasayse, lacagaha markay dowladda ka hadalkeedaba markay bilowday waa markii nalka lagu shiday, markii la ogaaday inay diyaarad soo degeyso lacagahaasiti wado, kala ordaayaa dhacday. Marka kala ordaaydi waxa waaye siyaasadiiba awal.
tense iska aheed oo meel xun taagneed ayaa waxaa dhacday lacagihii hadda la ogaaday. Waad ogtihiin, yacni siyaabo badana lacagahaasita loo ogaan karaa. Intelligence dadka qaarkiisu annaga noogaga sarreeya meeshaasaa far ku fiiqay. Marka dowladda meel ay ka noqoto maba joogin. Waa yani dadkii oo way ogaayeen weligood in waxaan imaanaysa, way ogaayeen, laakiin kala ordaa dhacday. Waad maqashay interviewgii yani xataa generaalka uu bixiyey, yani waxyaalo badan oo iska khilaafsan. Laba nin oo dowladda ka mid ah haddaad maanta ka wareysato issuegaas, labadooda iskuma waafaqayaan, 5 daqiiqo ma ku heshiin karaan.
Marka hadalkaa waxaad u dhigmaysaa waxa weeye waa arrintan way ka weynta arrimahaasi oo dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso way ku saxantahay. Su-aasha la isweydiinaya, dhegeystayaasha qaarkood isweydiinaya, waxay tahay ma u babac dhigi kartaa weye. Marka adigu markaad iisoo koob, 10 daqiiqa inoo hartay, asxaabtana waa siin doonaa adoo raalliya.
Igu soo celi su-aasha.
Dowladda Soomaaliya, dhegeystayaasha qaarkood waxay leeyihiin ma u babac dhigi kartaa inay dagaal siyaasadeed iyo nuuc kasta la gasho, iyadoo laga hadlay saameynta Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Geeska Afrika oo dhan?
Walaalow, horta waxa waaye, fiiri, dowlad kasto, teena gaar ahaan, waa inaan leenahay horta istaraatiijiyad siyaasadeed oo consistent ah oo maanta meeshaad ku ogeed berritana aad ugugu imaan karto waa in la leeyahay mugta. Ilaa iyo hadda taas nooma muuqato. Waxa noo muuqda waxa waaye maalin walbaba maalin cirkaasaan maraynaa, maalin dhulka, maalinba siday noo qabataa bahashi loo kala tuuraya mugta. Realityga haddii aad rabto, waad la socotaan yani dowladda inay tiri Imaaraadka waana soo faragelisay, raallina kama nihin, UN tina laga yiri mugta. Wel, Imaaraad keliya ma ahan dadka ay dealka la galeen Somaliland. Sidaad og tahay, laba dowladood bay ahayd, labada dowladoodna isku si loogama hadlin. That kind of inconsistency, marka waxyaalahaas oo kale ay adduunka waxay u sheegaysaa waxaad ka hadlaysaba inaad iska hadlaysa, laakiin aadan lahaynba hadaf siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay, Abuukar, aad aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo laaban doonaa, sidaas iigu jira dhammaantiin. Dhegeystayaasha ayaan u baaqayaa qaybta labaad.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay in Imaaraadku meel kaga dhacay madax banaanidii iyo xorriyaddii dalka Soomaaliya, waxaana habboon si kasta oy u taag iyo tamar daran tahay dowladda Soomaaliya inay go'aan qaadato oo ay hilfaha u laabto safaaradda Imaaraadka Carabta ku leeyahay magaalada Muqdisho, samaysatana saaxiibo ka wanaagsan oo ay dhaqaale iyo cudud kaleba la wadaagi karto ay samaysato oo ay adduunyada kale u baadi doonto. Waxaan se khubarada weydiinayaa go'aankaasi in hilfaha loo laabo oo safaaradooda albaabada la iskugu dhufto, xidhiirka loo jaro, dowladda taagta yar leh ee federaalka Soomaaliya ma awoodaa? Aada iyo aad baad mahadsantihiin BBC Soomaaliya fursadaana siisay.
Waa Bashka Cabdi Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaa fikirkayga ka dhiibto dooda Jimcaha, aniga waxay ila tahay in Soomaaliya ay marnaba ka maarmin wadamada Imaaraadka, wadanka Imaaraadka Carabta, sababtoo waxaa ka dhexeeyay cilaaqaad badan muddo dheer, waana u baahanta Soomaaliya hadeer iyadoo tabar yar inay saaxiib lasii ahaato, sababtoo Soomaaliya iskuma filno. Markii taas lasii eegana, Imaaraadka Carabta waxay ka qayb qaadanayeen tababarada ciidamada Soomaaliya oo ciidamo mugle ayay u tababareen oo Muqdisho iyo goboladaba qaar degan. Marka waa loo baahan yahay xaaladana ha lagu dhameeyo wadahadal, laakiin ma aaminsani in lagu dhameeyo xaaladda wadamada labada wadan inay si kala go-aan ama cilaaqaadkoodu kala go-o. Waa in wax walba miiska lagu dhameeyo, howlaha hore u socdana meeshii laga sii wado.
Waayahay. Waxaan jeclaa inaan daqiiqado yar baa inoo haray. Waxaan ka codsanaya inay iisoo koobkoobtaan adinkoo raalliya. Waxaan jeclaa inaan u wareego magaalada Muqdisho, Professor Gacal. Hadda dhegeystiya ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay arrimaha militariga iyo saameyntii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Adiga iyo fikirki iyo qofkii hore, dhegeystihii kaloo kasii horreeyay magaalada Borama, Cabdigeesi, kasoo yiri ma la awoodi karaa in xiriir si toosa loogu jaro oo kale. Arrimahaas adoo ka jawaabaya, adoo noo soo koobaya, maxay kula tahay, Professor Gacal? Professor Gacal, waa yahay, waa qadka waxaan aad iyo aad baan uga curdaaranaya. Waa yahay, aan u wareego isla Muqdisho, Doctor Xasan Sheekh.
Actually, sida saxda ah horta nimankii ninka London kula jooga iyo ninka jooga Maraykanka Ohio, labadaas ninba si fiican ay u dhigeen. Marka arrinta waxaan kusoo koobayaa saddex arrimood aan kusoo koobaya. Arrinta koowaad waxay tahay horta dhibaatadan waa inaan u aragnaa inay tahay howl caalamiya oo socota. Waxaanan aaminsanahay sida uu sheegay ninka la dhahay Carmaan ee jooga mataqaan Ohio inuu si fiican u sharaxay, kuma laabanayo. Waxaan keliya usoo laabanaya laba arrimood oo ah: Imaaraadku sida ay noola dhaqmayaan sax miyaa, iyo anagu saan uga jawaabaynaa. Aniga xaqiiqi ahaan ka Soomaali, ka muwaadin Soomaaliya, waxaan u arkaa Imaaraadku sida ay noola dhaqmayaan si saxa ma aha. Waxay ahayd inay siday noola dhaqmayaan si ka fiican noola dhaqmaan, laakiin hase yeeshee annaguna haddaan nahay Soomaali, ficilka siyaasiga ah ama falka siyaasadeed ee Imaaraadku samaynayaan sida aan uga jawaabayno sax ma aha. Tusaale ahaan, masalan, maalin dhowda waxaa dhacday aeroboortka lacagaa la sheegay. Lacagtaasi sida qof kastoo Soomaali og yahay, lacagahaanu meelo badan inuga yimaadiin, wadamo badanay ka yimaadiin, marar fara badanna waa yimaadiin, waana wax layska ogyahay. Dadka Soomaalina wax qarsan ma jiraan. Marka sabab ma jirin ku kalifaysa dowladda Soomaalida in inta nimankii daaradii la joojiyo oo boorsooyinkii la furo oo kaamirada la keeno oo la daadiyo oo la fadeexadeeyo oo carabtii ninkii carabkaha meesha lasoo dhigo, oo dee sidaas qaabkaas bashaca oo foolxumada ah oo weliba ay qabteen hay-addii aan mataqaana aan ku shaqo lahayn ay qabatay. Arrinkaasi waxa weeyaan waxay tusinaysaa haddaan nahay Soomaaliya waanana dulminaya, laakiin dhaqankeenu inuu yahay dhaqan caruureed siyaasadeed inuu yahay bay tusinaysaa. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ciidamadan ay tababarayeen waa la ogaa iyo wax joogu ahaa. Ciidamadan horta ay tababarayeen ciidamo iyo saldhig Imaaraadku lahay ma aha. Saldhiggan waa saldhig ciidamada Soomaalida ay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen ciidankiinaan tababaraynaa. Okay, hadday tababareen waxay ahayd markay ciidanka tababaraan in ciidanka laga wareejiyo, laakiin sida dhacda waxay tahay inay ciidanka iyagu ay heestaan oo ciidanku safaradda uu ku xiran yahay oo ciidankaas uuna ku ahayn wasaaradda arrimaha dibadda uuna ku jirin. Taas khalad ahayd. Waxaa kaloo khalad iyadana khalad ahayd haddii ay dhacayso oo leeyahay ciidanka waa laga qaadayo, waxaa laga sameeyey waa saldhiggii waa la wareegaynaa, inuu sheego wasiirka gaashaandhigga ma ahayn. Hawshaas waxaa iska lahay wasaaradda arrimaha dibadda iska lahayd. Marka iyaduna waa dhaqan kaleeto dowladnimo oo naaqusa. Marka meeshii waxaa yaalla laba arrimood oo middaa darata midda kale ay ka xun tahay. Waa sida Imaaraadka uu noola dhaqmaayo oo aan si fiican ahayn iyo sida aan anaguna uga jawaabayno oo aan si fiican ahayn. Marka labadaasoo la isku daray waxay keenayaan dhibaatadu inaan sii galno. Marka waxaa la rabaa inaan la nimaado aragti cusub iyo fikir cusub.
Doctor Xasan Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Professor Gacal ayaa khadka hadda kusoo laabtay, asagaan siinaya. Professor, daqiiqad adoo igu soo koobaya, arrintan hadday sidaan ku dambayso maxay kusii socota, maxay ku dambayn kartaa?
Doctor Xasan waa maqlayay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa sharci ahaan markii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya madax banaanideedu waa dhamaystiran tahay, wax ka dhimanna ma jirto. Laakiin anagu ka Soomaali ahaan markaanu hadlayno waxbaa naga dhiman iyo waxbaa naga qaldan waa dhihi karnaa gudaheyna, laakiin adduunka markaan la macaamilayno ama la dhaqmayno wax naga dhiman iyo wax naga naaqisa horta ma jiraan. Midda labaad, Imaaraadku sida dowladda Soomaaliya ay ugu baahan yihiin ayay dowladda Soomaaliya ugu baahan tahay, laakiin waxa lagu heshiinayo ama wax lagu kala lagu macaamilayo waa inay noqdaan qawaaniinta adduunka u taalla iyo habka ay dowladuhu ku wada dhaqmaan ayaa habboon. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya kow ma ahan in xiriirkeeda iyo ayada iyo dowlad kale oo isku xumaado. Horey usoo dhacday. Dowladda Ingiriiskood joogtiin ayaa hadda ka hor xiriirka Soomaaliya kala goosatay.
Laakiin xilligaas iyo xilligan isma leh soo maahan. Xilliga Soomaalida sidaad iyo maanta siday joogto isma leh soo maaha, professore? Aynu waaqici ahaan ka hadalno.
Midowgii Sovietiya ka goosatay, dowlado badan ay ka goosatay. Waktiga la joogo iyo dadku say yihiin, shuruucdii adduunka iyo dowladihii isma bedelin, waa sidii.
Waqtiga igu yar. Aad baad u mahadsan tahay, Professor Gacal, waa mahadsan tahay. Waa yahay, dhegeystayaasha aan ku laab. Aad iyo aad baa uga xun, professor, waqtiga cariiri igu ah. Dhegeystaha kale.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto mawduuca khilaafka diblomaasi ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxa ay u muuqataa mid isa soo taraya, haba ugu darnaatay lacagtii malaayiinka dollar ahayd ee lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho, taa oo shaki badan gelisay xiriirkii labada wadan ee muddooyinkii u dambeeyey sii xumaanayay. Waxayna ila tahay lacagta Imaaraadka uu soo geliyey wadanka mid aan nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn, maxaa yeelay wadanka dowlad ayaa ka jirta, ayadaana looga baahan yahay in ay usoo maraan wixii ay soo gelinayaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah.
Xiriir ganacsi oo aad u weyn ayaa kala dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka. Sidee wax looga qaban karaa in aanay saameyn ku yeelan khilaafkani? Waad mahadsantihiin BBC.
Waayo, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale waan ka cudur daaranayna waqtiga aad cariiri inoogu ah iyo martida kale barnaamijka qayb qaadanaysa. Xasan Cabdi Xayle ayaan jeclan kusoo koobo. Dhegeystahaasi wuxuu kusoo koobay su-aashiisa aad maqlaysa ugu dambeysay. Ugu dambayntii, adoo iisoo koobaya, matalayana saaxiibadaada barnaamijka qayb qaadanayay, xalku muxuu ku jiraa marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan sababta bismillah aan hadda ugu bilaabay waxay tahay rag oo khubaro ahaa meeshaan ka hadlay, Abuukar Carmaan iyo Doctor Xasan iyo Gacal, fikradaha ay soo jeediyeen waxaa nuxur ah horena loo soo jeediyey dowladda siyaasaddeeda arrimaha dibadda inay istaraatiijiya u yeesho. Waa mid. Soomaaliya maanta waxay u egtahay waqtigii gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay yimaaday.
Xalka 10 sakin baa haystaa.
Xalka wuxuu yahay masalan in Soomaalidu isdhegeysato, dadka aqoonta leh ay ka faa'iidaysato.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaa martida ka qayb qaadanaysa waan u mahad celinaya. Waqtiga cariiri inoogu ah, waxaa inoo ballama caawa haddii aan laydmo 9-ka fiidnimo. Inta ka horeysa nabadgelyo.